والحمد لله وصلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها. وسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟ فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. وعصى آدم ربه فغوى ثم اجتباه ربه فتاب عليه وهدى. قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم.
أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى. Cashirkan cashirkii 130aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 25 aayadood buu cashirku ka kooban yahay. Aayadda 111 buu ka bilaabanayaa min suurati Taaha ka mida. Aayadda 135aadna waa ku eg yahay, kuna dambaysa suuratu Taaha, uuna ku dhammaanaya juskii 16aad. Cashirku cashirkii horuu ku xiran yahay. Waxaa inoo dambeeyey madhar min madaahiri alqiyaama, maalinta runta la taagan yahay qiyaama waxyaalaha waaweyn ee muuqan doona qayb ka mida ayaa casharkii ugu dambeysay lagu sheegay. Wayas'aluunaka cani iljibaali faqul yansifuhaa Rabbii nasfaa fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu wakhashacat ilaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa yowmaidin laa tanfacu ashafaacatu ilaa man adina lahu alraxmaanu waradiya lahu qawlaa yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Cashirada aayadahaasaa ugu dambeeyey cashirkii hore. Howlaha sidii baa qiyaamadii looga hadlayaa. Maalintaa qiyaamada la joogo ilaaha khaaliq iyo makhluuqa urursan yihiin, qof baqaaya iyo qof haybaysanayaba dunida oo dhan baa hoganaysa, wax isdhaqaajinaya ama gaar daymoonaya male. Ilaah baa cadamadiisa iyo cisigiisa la qirayaa. Kolka waxaa guul oo dhan jooga qofka maalintaa badbaada ee goobtaa loo dhan yahay aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalixu, labadaa goobta la taga. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wacanat waxaa dullowda alwujuuhu, wejiyaal baa dullooba. Qof la qabtoo la qafaalay oo cadowgii intuu heegay geed ku xiray, waa taqaanaan muuqaalkiisa iyo madharkiisa, koradda inuu laalaadiyo, indhaha isku qabto, jirkiisoo dhan bedelmo, naxdin goggiisa buuxiso, foolxumaduu leeyahay qof cadowgii gacanta geliyey waad garan kartaan tii oo kale wey. Wacanad waxaa dullowda alwujuuh, wejiyaal dhammaantood baa dullooba, lilxayi liajli alxayi, allaha nool ay noloshiisu tahay sifa daa'ima rasmiya, allahaa dartii bay wejiyaalku la hoganayaan. Allihii alqayuum uunkiisa ku filaanta badnaa oo uunkaa tirada badan, ama adduun ha joogeen ama aakhira ha joogeen, waxay mudan yihiin iyo cadaaladooda, wax u qabadkooda iyo wax ka qabadkooda alla ku filan oon wax ka dayacmayaa jirin wey. Wuxuu leeyahay cilmi muxiida oo oonkuu dhanba uu ku koobo iyo awood muxiidaa wuxuu raba uu ku meel mariyo. Litaclamuu ana allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikulli shayin cilma.
Wa axsaa kulla shayin cadada, wax walba tiruu ku koobay oo aqoon buu ku koobay oo awood buu ku koobaa. Allaha xayiga ee qayuumka dartii bay wejiyaal giddigood la hoganayaan oo ay la dulaysan yihiin. Waqad waxaa dhaba khaaba inuu hoogay man ruuxa xamala dusha ku keenay dulman gaalnimo. Waatayuu nidhi dulmiga saddex qaybood wey. Qaybi waa in addoonku alla dulmo, waana goorma goortuu shirkiga galayo. Wasadaqa allaahu id yaquul ina shirka la dulmun cadiim. Kolkaa qofkii shirki adduunka ku sameeyey, shirkigii oo macno ahaa adduunka markii la joogay, laakiin xagga markii la taga muuqaal leh wax madow oo culus oo fool xun buu noqonayaa. Waxaa soo xamaalaya qofkii adduunka ku samayn jiray isagoo la kacaa kufaya shirkigii yuu goobtaa imanaya. Kolka kaa inkaar baa ku dhacday. Dulmiga labaad oo ah dulmul cabdi linafsihi, addoonka inuu naftiisa dulmo goorta wixii la faray uu dayacayo ama wixii laga reebay uu dardarayo. Iyo dulmi saddexaad oo dulmilcabdi lilcibaadi, addoomihii kaluu dulmay, wuu dilay, waa uu dhacay, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidku uu noogu sheegay: atadruuna man ilmuflisu min ummati? Muflis ninka ummadayda mufliskeeda ah ma taqaanaan? Asxaabtu waxay sheegeen curfigii iyo dhaqankoodii: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga muflis waxaan u naqaanaa qofka faraha madow oon wax gacantiisa ku jirta la arkin, hanti iyo gobol iyo guri aan lahayn, kaasaan muflis dhahnaa. Kaas ma aha buu yihi. Almuflisu min ummati man ya'tii yowma alqiyaamati bisalaatin wa zakaatin wa siyaamin waqad qadafa haada wadaraba haada waqatala haada wasafaka dama haada, fayucطى hada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi wahada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu qabla an tuqdaa maa calayhi ukhidat min khataayaahum wa turixa calayh uma turixa fi nnaar. Muflis waa ka isagoo adduunyadii ku baaba'ay oo cibaado dhammaanteed samayn jiray, laakiin dulmiguusan ka dhowrsan jirin. Qofuu dilay, miduu caayay, miduu dhacay, miduu xantay, miduu xaqiray. Aakhiro markii la tago maxaa daynta laysaga bixiyaa? Camalka saalixa ah, salaadiisii iyo soonkiisii iyo sadaqadiisii yaa dadku dulmay loo qaybiyey. Nasiib buu leeyahay wuxuun hadday u haraan. Wuxuu nasiib labaad leeyahay haddaan waxba u harin, asaan baaqi lagu yeelanin, marti alla wey, laakiin baaqi baa lagu yeeshay, wixiisiina waa dhammaadeen. Sidee la yeelayo? Sayi-aadkoodii baa la qaadayaa, dushiisaa la saaray. Markaa isagoo la kacaa kufaya sal iyo daba xumaan miirana, wuxuu isagu sameeyey iyo wixii ummadda looga soo wareejiyey xaggee la geynayaa? U qalanta cadaabkaa la geynaya. Jannadu meel wanaagsan wey, waxaan wanaagsanayna ma tago. Waqad khaaba man xamala dulman. Saddexdii noocba waa keenaysaa. Shirki buu galay, ama awaamirtii nawaahidii buu ka tegey, ama addoomihii buu dulmay, wixii isagoo xamaalayuu keenay. Goobtaa loo dhan yahay waxa inkaari ku dhacday oo guuldarre ku dhacday oo tacabkii ba'ay qofka meesha la yimaada dulmigaas. Horeynu u sheegnay qofku wax alla wuxuu gaf galo inuu qiyaamo isaga soo xamaalayo. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Gaaladaa muslimiinta ku oran jirtay annaga gaalada ana raaca, waxaan samaynaana sameeya, gafkiiyo dembigaad ka baqaysaan annagaa xambaarayna. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ittabicuu sabiilana walnaxmil khataayaakum wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum min shayin inahum lakaadibuun. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim walayus'aluuna yowma alqiyaama. Wa fii suurati aali cimraan waxaynu ku soo marnay wamaa kaana linabiyin an yagulla waman yaglul, qofkii wax khiyaana ya'ti bimaa qalla yowma alqiyaama, isagaa keenay, cid kale loo soo dhiibi maayo. Wixii uu gaf galay oo jurmi loo yeelay oo la qurmooneeyey oo la fool xumeeyey oo la madoobeeyey Oo la kulayliyey yuu soo xambaaray. Waman yaklul yaati bimaa qalla yowma alqiyaama. Kolka intaan waktigaa la gaarin waa in la isfudaydiyaa. Marka hore gafkiiyo dembiga waa in laga dhowrsadaa. Bashar baa tahay, markaad ilduuftid nafya shaydaan ka adkaadaan, ilaah gondo qabso, albaabkiisi waa furan yahay. In Allaha yubsutu billayli liyatuuba musii'u nahaar wa yubsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl. Qur'aanku saasuu tilmaamay. Wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Xalay waxaad hadlaysay maantaad hagaajin kartaa, waxaad maanta hadlaysay caawaad hagaajin kartaa. Rabbi dembi kugu nici maayo ee toobadke. Wacanad waxaad dullowdo hogata alwujuuhu wejiyaal idaylkood lilxayi allaha nool dartii alqayuum kufilaanta badan uunkiisa. Waqad waxaa dhaba khaaba inta cabkii boos hoogay man ruuxa xamala dusha ku keena maalintaa qiyaama dulman gardarro uu galay, oos alla ka galay, naftiisa ka galay, addoommaha uu ka galay. Ittaquu dulma fa inahu dulumaatun yowma alqiyaama. Oo idinku badanaya ee adduunkaba iska ilaaliya dulmiga. Waman yacmal min asaalixaat, dadka laba qaybood weeye, qaybtaa dulmiga la kaca kufaysa ma ahe qaybtii kale waatana. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha wanaagsan ee sunno iyo farad bale qofka sameeya, wa huwa isaga oo mu'minun alla dhab u rumeeyey oo iimaan caafimaad qaba iyo camal suuban isku darsada, kaasi mashaqadaa iyo welwalkaa waxba uu kama gelin. Falaa yakhaafu maalintaa qiyaame ka cabsan maayo dulman dembi lagu kordhiyo, walaa hadman ajri laga dhimo. Ajrigiisii la dhimayo bal la dhimo daayo waa loo badinayo. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Waaba lasii badbadinayo. Waman ruuxa yacmal sameeya min asaalixaat acmaasha suuban wahuwa isaga oo mu'minun xaqa rumeeyey, falaa yakhaafu maalinta qiyaama isagu ka baqi maayo dulman dembi lagu kordhiyo sayi'o, walaa hadman ajri laga dhimo midna. Wakadalika anzalnaahu, kadalika sidaas cadee qur-aanka aanu kuugu soo dejinay ayuha rasuulu lkariim oo wax walba lagugu sheegay ayaa rabbi yidhi subxaanah. Kadalika saas aada u jeedid ayaan anzalnaa dejinay hu qur'aanka qur'aanan isagoo maqru' oo la akrinayo, yuqra'u bilisaan ayaanu dejinay, carabiyan luqadaana ku yimid carabiga ee 28-ka carab ka koobanta. Wasarafnaa waxaan gedgedinoon caddaynay fiihi qur-aanka gudihiisa min alwaciidi min bacdi waciid goodiyaal barkood oo qofkii rabbi diida oo rususha ku gacan sayra oo xaqa ka leexda oo xaqdarrada ka leexan waaya in la ciqaabayo waa sheegnay. Kolka qur-aanka caddaynta la caddeeyey ama waciidka iyo cagajuglaynta iyo goodiga addoomaha loo sheegayo maxaa ka dambeeya? Lacallahum yattaquun. Addoomuhu inay is ilaaliyaan oo gafka iyo dulmiga iyo gaalnimada iyo macsiyada ay iska ilaaliyaan darteed baa waciidka loogu gadgadinayaa. Aw yuxdithu qur-aanka inuu abuuro lahum dadka dikran xusuus. Waxa caasiyaalkii iyo halaagii lagu sameeyey iyo ciqaabka u dambeeye lagugu sheegayo awalan inaad is ilaaliso. Haddaad is ilaalin weydaana xusuus inaad qaadatido aad gafka ka noqotid aad samaynaysid oo qur-aanka marka lagugu dul akriyo amaad adiga akridid macnihiisana fahamtid inuu qur-aanka naftiisa kugu soo darisiiyo oo gudahaaga ku abuuro xusuus aada xaqii garatay baatilkiina garatay, kolkaa baatilkii ka leexatay xaqiina ku dhegtay. Wakadalika sida ayaan anzalnaahu dejinay qur-aanka qur'aanan isagoo mid la akriyo aan dejinay oo sidaanu horteenna u yaal buu alle uga yimid. I tarjamo kule male. Waxaad ka arkaysaa labadan tilmaan ee lagu tilmaamay qur'aanan carabiyan isagoo luqadan carabigaana ku yimid maqruu' ah ee xuruuf leh, maktuub fi lmasaaxif, maqruu' bialsun, carabyaalkana lagu akriyo kuna qoran kutubta ayaa la dejiyo, saasuu ku yimid. Waa sidii eebba ku keenay. Wakadalika sida aada arkaysid baan anzalnaahu dejinay qur'aanka qur'aanan isagoo mid la akriyaa Carabiyan luqadaana loo nisbeeyo luqo kale kuma uusan iman. Wasarafnaa bayannaa waxaanu caddaynay fiihi fi lqur'aan, qur-aanka gudihiisa waxaan ku caddaynay min alwaciidi, min anwaaci alwaciid, goodiyaal baanu ku caddaynay, ama ciqaab adduun ama mid aakhiro, labadaba waa ku caddaynay. Lacallahum dadka mudnaantooda yattaquun inay gafafka iska ilaaliyaan, aw yuxdithu qur-aanka inuu soo darisiiyo lahum dadka lahaantooda dikran xusuus iyo waaniya caqli. Fatacaala allahu almaliku alxaq, fatacaala allahu allah kor ahaaday, dhaliil dhammaanteed buu ka kor ahaaday, uunkiisuu ka kor ahaaday, allihii almelik ee boqorka ahaa, alxaqu ee runtaa. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaah keliyeetaa xaqa, wixii ka soo haray ee allanimo lagu sheego dhanba baatil wey. Fatacaala allah, ilaah baa kor noqday, dhaliil dhammaanteed ka kor noqday, uunkiisa ka kor noqday. Culuwullaahi calaa khalqihi ayay tilmaantay ayadda. Allihii almelik dawliga ahaa, boqorka runtaa, alxaqu runta ahaa. Markaa kayfiyatu talaqi lqur'aan, nabiga sidii qur-aanku Jibriil uga baran jiray ayaa la tilmaamay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii qadar qur-aanka kamida loo keeno oos malaku Jibriil u keeno calayhi salaam uu dushiisa ku akriyo, uu nabiga intuu xooga iskurbeeyo yaa carabkii oon kasoo dhammaanin Jibriil, carabkiisoon codkii kasoo dhammaan yuu ka daba tegi jiray. Damaana loo qaaday, waxaa la yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Waa qalin mugdigii. Uma ina calaynaa bayaanahu, waa xil eebba uu u qaaday. Wa fii suurati alaclaa sanuqri'uka falaa tansa, anigaa ku akhrisiinayo, ana ajcaluka qaari'an lilqur'aan, weligaana ma iloobaysid, taa meel iska dhig. Kolkaa noocyihii oo kala wey. Walaa tacjal, ha degdegin rasuulka sharafta lahu bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa ha ku degdegin, min qabli an yuqdaa, inta la guta ka hor, ilayka adiga waxyuu sheegidiisa. Bal qadarkuu markaa wada inay dhan tahayba, ayad hadday tahay iyo laba hadday tahay iyo suurad kaamila hadday tahay, goobta cashirka markaa Jibriil wado ha dhameeya, iska aamus adiga, waxba kaa fakan maayaan, aniga Allah ku akrinsiinayo. Ina calaynaa jamcahu, haddaan Allahay korkayga waxaa inaan qur-aanka kulmiyo fii sadrika, jamcahu fii sadrika, jamcahu wa qur'aanahu, carabkaaga inaan karsiiyo qur-aanka, laabtaadana qur-aanka aan ku ururiyo, taa aniga Allah korkayga wey. Ee fa idaa qara'naahu, marka qiradu naga dhammaato oo Jibriil kuu dhameeyo, fatabic qur'aanahu, garab orodka daaya, hadhow raadqaad sameeyo, aqri. Hadday wax unkaa madoobaadaan, uma ina calaynaa bayaanahu, annaga Allah ku caddaynay. Kolkaasaa lafdan waa macna loo caddayn jiray, kulfadaa yar baa loo diidanaa. Walaa tajcal, ha degdegin, tacjal, rasuulka sharafta low ha degdegin, bilqur'aani, biqiraa'ati alqur'aan, min qabli an yuqdaa, intaan la gudan ha degdegin, ilayka adiga rasuulka waxyuhu sheegidiisi iyo akhrintii intaan lagu gudanin ka hor ha degdegin. Waqul rabbi zidnii cilmaa, qiimiga cilmiga aayadaha tilmaamay ayadana ugu daran. Rasuulkii baa Rabbi leeyahay waqul rabbi zidnii cilman, wixii kale adduunka yiila ilaahu ii badin male, ilaahu cimri ii dheere ama xukun ii dheere ama wax kale ii dheere, caaniya wiil lama le, cilmi allow ii badi. Halkan laba arrimood labada waa ka muuqataa cilmiga wax kooba inuusan jirin oos tiro badan yahay. Zidnii cilman baad ku garanaysa. Nabi Maxamed baa laleeyahay ilaah ka bari inuu cilmi kuusii kordhiyo, haddana cilmi wax ka qiimi badan adduunka inuusan helin iyadana waa muuqataa. Waa midii nabiga loo dooray rabbigiisuu amray, markuu amrayo sidaa laleeyahay inuu ka aqbalayo mashaki baa kaaga jira. Waqul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, rabbi yaa rabbi, aniga rabbigayow, zidnii ii kordhi cilman aqoon. Walaqad cahidnaa ilaa aadama min qabl. Tasliye weeye aayaadkan oo kale. Gefka iyo dabindaabyada iyo lugooyada In bani aadamka ay la qayr tahay oo odagii laga beermay Aadamaha calayhi salaam inta lala ballamay oo la yidhi walaa taqraba haadihi shajara ayaa geedii ha u dhowaanin la yidhi ayuu cunay. Kolkaan abuunaa Aadam ayaa casmi iyo qasad adag iyo niyo meel mar ah laga waayey. Idan Aadamkii laga beermay sidaa hadduu yahay awlaaddiisa inay dabaylaha raacaan oo shaydaan duufsado, marna adduunyo duufsato, marna hawa la cararto, gariib ma aha. Falaa taasaf caleyh, ha murugoonin adiga rasuulka dacwadiiyo diinta wadoo gaarsii. Wixii Alla ku soo hanuuniye arag, waxaan Alla ku soo hanuuninin arag. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaanu ballannay haddaan eebbanahay ilaa Aadama, Aadam baanu la ballannay min qablu hadda ka hor, fa nasiya odagii Aadam ahaayee idin dhalay ballankii eebba waa u iloobay. Walam najid kama aanan helin, walam najid ma aanan helin lahu Aadam casman qasad adag. Haddii eebba la ballamay in ballankii eebba uu ilaaliyo yahay, kolkaa waa qasad adkaan waaye, kolkaa nafriga shaydaan baa ka raayay. Hadday marka odagii hore nafriga shaydaan iyo adduunye ka raayeen, awlaaddiisii la yaabid male inay ka sii xumaato. Walaqad waxaa dhaba cahidnaa inaanu la ballannay ilaa Aadama, Aadam baanu la ballannay min qablu goor hore, fa nasiya Aadam ballankii waa iloobay. Walam najid ma aanan helin lahu Aadam casman niyo adag, qasad meel mara ayaa la rabaa, labaclabacnimo lama rabo. Iyadiina waaba tan iyadoo iska cad. Waid qulna, qisadatan wax badan bay qur-aanka ku jirta intaa cadaawada iyo collimadu Ibliis u qabo Aadam iyo awlaaddiisa ayaa nala tusaya si aynu isaga ilaalino. Wamaca lasafi shadiid, alla dhag looma dhigin, isagii cadowga ahaa baana la isu dhiibay ilaa laguba qiranayo lagu leeyahay waa ogahay waxa xun iyo wax fiican waa kala garanaya ee shaydaan baa i wata, oo kiibaaba og inuu wato. Adoon dhihi war shaydaan baa ku wata ilaa ka baq yuu ku leeyahay shaydaan baa i wata. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkariim, u sheeg ummadda id goorta aan qulnaa nidhi lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaanu u nidhi usjuduu, malaa'igay sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii sujuuda ilaa Ibliisa oo meesha joogo min aljaan ka mida baa sujuuddii diiday. Abaa Ibliis waa diiday in Aadam loo sujuudo ayuu Ibliis diiday. Kolka eed dhex marta tii koobaad baa tana Aadam iyo awlaaddiisa iyo Ibliis iyo awlaaddiisa eed ka dhex dhacda tii koobaad waa tana. Aadam baa Alla abuuray, malaa'igtii baa u sujuuda la yidhi, fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun ilaa Ibliisa istakbara wa kaana min alkaafiriin, ilaa Ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Kolka eeddii koowaad waa tana, wakhtigaasaad kala dhimateen iska ilaaliyo. Id wakti xus rasuulka sharafta lahu qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii eebe usjuduu, malaa'igay sujuuda liaadama, Aadam u sujuuda, fasajaduu malaa'igtii waa sujuudeen ilaa Ibliisa maahaane abaa Ibliis inuu sujuudo waa diiday. Hadduu diidoy eeddii dhacday, Rabbi oo Aadam iyo awlaaddiisii la hadlaayo arag. Faqulnaa dabadeed waxaanu nidhi yaa Aadamu, Aadan hooy, ina haadaa kan shaydaana Ibliis caduwun col xiira xiiraha buu laka adiga Aadama iyo walisawjika bilcaantaada u yahay, iska jira geedku fooda idinku hayaa, falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka bixinin min aljannati, jannadan aad ku jirtaan yuusan idinka bixinin. Hadduu taa ku guulaysto fatashqaa, adiga Aadamaa dhibtoonaya, Xawo aqalkay kuu fadhiisanaysa, adigay raashin iyo masruuf iyo marasho kaa rabta, lugaha isu kor fuula, kolkaa wixii beer abuuraya ee masagadii soo goynaya, dabadeed tumaya, jikada galaya oo karinaya, wax bisil keenaya adigow. Marka waxaad yeeli ha caga murxin wey. Kolkaasaa jannadii qiimigeedii loo sheegay. Ina laka waxaad leedahay jannadaad ku jirta gudaheeda anlaa tajuuca inaadan baahan fiihaa jannada gudaheeda, walaa tacraa.
Inaadan aradin, wa annaka adiga laa tadma'u oomi maysid fiiha jannada gudaheeda, walaa tadxaa caga gubyoon maysid. Dabeecadii jannada waata, lama oomo oo lama arado oo lama baahdo, lama jirado, lama xanuunsado. Dharku markaa sida shimbirahoo kale wax abuuristaba kamida oo Aadam iyo Xaawa ku dadan oo nuura ayuu ahaa. Kolka aradi maysaan oo baahan maysaan oo oomi maysaan oo cagagubyoon maysaan, yaansaa laydinka saaray. Weli meeshii bay ku jiraan. Saana waa loola warramay. Faqulnaa waxaan idhi buu yidhi Eebe, yaa Aadamu Aadanow, ina haadaa ibliiskan in laguu sujuudo diiday cadaawad iyo nac xasadnimo iyo colaad uu kuu qabo buu sujuuddaada u diiday. Malaa'igtii caafimaadka qabtay say u dhan yihiin waa iyagaa sujuuday. Ina haadaa fartaa loogu taagay, warka waa loo adkeeyey. Midkan shaydaana caduwun col buu laka adiga Aadama kuu yahay, walisawjika wadaadaad qabtuu colu yahay. Falaa yukhrijanakumaa yuusan idinka bixinin min aljannati jannada yuusan idinka saarin oo fatashqaa fatashqayaani labadoodii lama dhihin, waad dhibtoonaysaan, adaa dhibka kugu dhacayaw oo intay guriga kuu fadhiisato bay raashin iyo dhar iyo dhuuni ay ku leedahay gori iyo gogol iyo xolba kackeen. Wa annaka adiga min aljannati yuusan idinka bixin oo fatashqa adiga Aadama aad dhibtoona. Ina laka waxaad leedahay jannada gudaheeda anlaa tajuu gacana oo midba qaawan yahay cawradiisii banaanka taalla ay arkeen. Fabadad waxaa u muuqatay lahumaa Xaawi iyo Aadam saw-aatuhumaa gudahoodii baa u muuqday. Ku walba kolkuu kii kala dayo cawradii buu arkaya, indhahaa lagu hayn waayey. Watafiqaa waxay guda galeen dhar kale meesha ma yaal, yaksifaani inay dhadhajinayiin calayhimaa korkooda min waraqi iljanna geedihii jannada ku yaallay mooskii iyo geedihii waaweynaa caleemahoodii intay gureen baa caleemo meeshii lagu qabqabanayo. Dhar fiican bay lahayd meesha, caleemo in lagu qabqabanayo ayay bilaabeen. Wacasaa Aadamu, Aadam wuxuu caasiyey rabbahu rabbigii buu caasiyo, geedkii ha cunin la yidhi buu cunay. Fagawaa waa martaba dhacay. Uma ka gadaal waa laga daba tegey. Ijtabaahu Aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigii baa doorto. Fataaba rabbi waa towbad aqbalay calayhi Aadam korkii, wahadaa waana hanuuniyey. Waa laga daba tegey. Faakalaa waa cuneen labadoodii minhaa min ashajara geeddii bay wax ku cuneen. Fabadad waxaa u muuqatay lahumaa iyaga sawaatuhumaa cawrayaalkooda. Wadafiqa waxay guda galeen yakhsifaani inay dhegdhejinayaan calayhimaa jismigooda korkiisa min waraqi iljanna min bacdi waraqi iljanna jannada geedaheeda caleemahooda qaarkood caleemihii waaweynaa ayaa dabada iyo lagu qabqabtay. Wacasaa Aadamu, Aadam wuxuu caasiyey rabbahu rabbigiis. Faqawaa waa hoobto, darajadii iyo meeshii uu joogay ayuu ka soo hoobtay. Marka Aadam calaacal iyo baryuu sameeyey, Ilaah baa markaa kelimaad u soo dejiyey: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin. Ereyadii bay akhriyeen, kadib waa laga toobad aqbalay. Tuma ka gadaalbaa ijtabaahu Aadam waxaa doortay rabbuhu rabbigiisaa doorto. Fataaba waa hoyasho aqbalay rabbi calayhi Aadam korkiisa. Wahadaa Aadam markii dambe hanuunyo waddada xaquu ku dhacay. Qaala hbita, ha laga towbad aqbalo, laakiin meeshii jannada ahayd lasii joogi maayo, lasii joogi maayo. Meel lagu gafo maaha, axad gafayna meeshaa ma joogo, gafna meel loogu talagalay maaha. Waadna gafteen, kaa xaggaa taga meesha oo gafka iyo loogu talagalay adduunka la soo aado. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta minhaa jannadii ka hoobta. Jannadii markii lagu jiray ayaa ka hoobta la yidhi. Ma jannatu sama midda cirka ka koraysa miyay ahayd, ma mid kaley ahayd? Alcilmu cinda Allah, meel janno oo qiimi badanay ahayd. Ihbitaa hoobta minhaa jannada ka hoobta jamiican. Ibliisoo hore loo eriyey iyo Xaawiya Aadam saddex bay noqdeen, awlaad meeshaa kuma dhalan.
Markaasaa Rabbi yidhi bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Oo Ibliisna Xaawiya Aadam iyo faracooda waa la col. Xaawiya Aadamna saasuba cayn iyo bayda u gooyey oo curyaamiyey oo jannadii buu ka soo saaroo waa la col. Kolka marka laba reer ahaan baa col loo yahay, reer Ibliis iyo reer Aadam baa col loo yahay. Maca asafi shadiid haddana reer Aadam baa dhexdiisa col ka siiya. Colaadii waxay socotaba odagii iyo wiilkiisii baa cola, aabbihii reerkii iyo hooyadii baa cola. Waxaasoo dhan waxay ka dhasheen macsiyadii Ilaah la caasiyey ee geedkii la dhadhamiyey baa waxaa dhashay. Kolkaa nabad waa lalayahay, cirkay isku shareertay. Kolka saasaa colaadda waktigeeda u horreeyey. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Markaasaa Rabbi raxmadiisii subxaanahu watacaala uusan naga goyn oo uu yidhi rasuulna waydiin soo diraya, kitaabna waydiin soo dejinaya. Haddii rasuulkan soo diriyo kitaabkan soo dejiyo la rumeeye la raaco wax hallaabi maayaan. Laakiin haddii rasuulka iyo kitaabkii la diido marka la baaba'ayo. Qaala eebba wuxuu yidhi ihbitaa hoobta, minhaa jannada ka hoobta, Xaawiya Aadanow jamiican dhammaantiin idinkoo idil waxaadna ogaataan bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale caduwun col buu u yahay. Ee fa imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad waydiin iman doonaa minii aniga eebbaa xaggayga hudan hanuun oo rasuul iyo kitaaba hadduu idin yimaado, faman ittabaca ruuxa raaca hudaaya aniga Allah hanuunka aan soo diran soo dejiyey ee kitaabee rasuula, falaa yadilu fi dunyaa adduunyada gudaheeda ku lumi maayo, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana bacaw cadaab la geeya noqon maayo, nin ayaa loo saciiduu noqonayo. Kolkaa kitaabkii oo la raaco ayaa dalaal adduunka lagaga badbaadayaa, aakhirana shaqinimo ayaan darriyo cadaab lagaga badbaadaya. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idiin yimaad mini aniga eebbaa xaggayga hudan kitaabun wa rasuul, rasuulkii eebba soo diray baa hanuuna oo waddadii xaqay caddaynaya, kitaabka eebba soo dejiyey baa waddadii caddaynaya. Labada marka way isfasirayaan, kitaabkan Allah soo dejiyey, nabigana kitaabkii buu ummadda u sharxayaa. Imaa yaatiyanakum hadduu idin yimaad reer Aadanow mini aniga Allah xaggayga hudan hanuun, faman ruuxa ittabaca hudaaya hanuunkayga raaca falaa yadilu fi dunyaa. Haddaad kitaabka iyo rasuulka warkoodii raacdo adduunka dalaal ku arki maysid. Haddaadan raacin see ku hanuunay? Hanuun kale ma jire. Kii eebba uu soo diray waa kitaabkuu soo dejiyey iyo rasuulkuu soo diray wey. Labadii markaad gaar marto yaa ku hanuuninaya. Falaa yadilu fi dunyaa ku baadiyoon maayo, walaa yashqaa fi laakhira aakhirana ku ayaan darsan maayo. Qofkii diidana, ilaan intii badneed 90% baa diiday, kuwii diida arag. Waman ruuxa acrada ka jeesta can dikri hanuunkaan soo dejiyey qur-aanka qofka ka jeesta, fa ina lahu kaa wuxuu leeyahay maciishatan nolol dankan cariiri ah, walwal iyo uurxumo iyo ciriiri iyo colaad iyo cudur iyo mashaquu adduunka ku leeyahay. Aakhirana wanaxshuruhu waa kulmaheena aakhiro yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda fagaaraha waxaan keenaynaa kii adduunka qur-aanka ku diiday acmaa isagoo indhala. Qiyaamoo dadkii intii laysuu keenay uunkii ka batay, qofkii indhaha la naftiisa indhaha qabay lagu kortumanayo yaa kanoo indhihii malaasan yihiin la keenayo. Su-aal buu halkaa ka jeedinayo, adduunka haddaan joogay waan indho qabay, allow maxaad aakhira iigu indho tirtay? Sida loogu jawaabo arag. Qaala wuxuu yidhaahdaa kii qur-aanka diiday, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, lima maxaad xashartanii qiyaamo ii keentay ceebtiiyo foolxumadiiyo dhibaatada, acmaa anoo indhala, waqad kuntu aan fi dunyaa ku ahaan jiray basiiran mid wax u jeeda. Waa qabay haddaan adduunka ku joogay indhaan qabay, maxaad maanta ii indha tirtay? Qaala eebba wuxuu yidhaha kadaalika astaahilu, kas iyo maag baa lagu indha tiray, adaa mutoo galabsaday.
Kadaalikada Allah yabaarigtii qofka wax la gadaayo la oran jiroo kale wey. Kadaalik abaalkaa wey. Oo maxaa jira? Atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkii qur-aankeen soo dejinnay iyo kuwii koonka cirkiiyo dhulkii habeenkii iyo maalinkii iyo mucjizaadka wixiiba adduunka kuugu yimid. Fanasiitahaa, aayaadkiiyaad ilowday. Wakadaalika sidaas adduunka markaad joogtay aada aayaanka u ilowday ayaa alyawma maanta oo aakhiraha tunsaa dan lagaaga baxay. Indhahaagii iyo indhala-aantaada midna wax raba male, wax kuu danaynaa iyo wax kuu talinaa male. Tunsaa saad aayaadka ugu ilowday adduunka ayaa tunsaa fil aakhira tutrak bilaa mubaalaa, adoon cid kuu aabayeelaysa iyo wax kaa naxaya iyo wax kuu dangalaya jirin baa dan lagaaga baxay. Waman acrada qofka jeesta can dikri qur-aankayga xaggiisa ka jeedsada, fa ina lahu wuxuu leeyahay fi dunyaa adduunyada gudaheeda maciishatan nolol lankan cariiri ah, qalaq iyo walwal. Waatay iswada dilayaan markay wixii xamili waayaan gaaladii oy maqaadirtii iyo wixii masaa'ibaa xamili waayaan iyagiibaa isdilaya. Wanaxshuruhu kaas qur-aanka ka jeedsaday waa keenaynaa fagaaraha yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, acmaa isagoo indhala. Qaala wuxuu yihi calaacal, rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow, lima maxaad xashartanii qiyaamaha ii keentay acmaa anoo ah mid indhala, waqad kuntu adduunka aan ku ahaan jiray basiiran mid wax arka. Qaala eebba wuxuu yidhi kadaalika kasaasaas lagu yeelay. Maxaa jira? Atadka ciladii wa waxaa kuu timid aayaatuna aayaadkanagii qur-aanka adduunka kugu yimid, fa nasiitahaa aayaadkiiyaad halmaantay. Wakadaalika saad aayaadka adduunka ugu halmaantay ayaa alyawma maanta aakhiro tunsaa dan lagaaga baxay. Wakadaalika najzi man asraf, qofka is-ilaalin waayo is-celin waaya ee dembigiisiyo wixiisaba xadgudub noqdaan isagana arag kaas horuu kasii daran yahay. Wakadaalika sidaas aan ku samaynay kuwa aayaadka halmaamay ayaa najzi ku abaalmarinaynaa man ruuxa asrafa xuduudda gudba, beenta, xanta, mardabada, xumihiisoo dhanba ayaan xad lahayn oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkii aan rumaynin, saasaa lagu abaalmarinayaa. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabka u jira ayaa ashaddu ka daraasho badan min cadaabi dunyaa wa abqaa, kaasaa ka daba dheero aan dhammaanay. Cadaabudunya waa dhammaanay. Kadaalika sidaasaan ku samaynay kuwii aayaadka iloobay ayaa najzi ku abaalmarin doonaa man ruuxa asrafa xuduuda gudba oon walam yu'min rumayn biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa aan rumayn. Wala cadaabu alaakhira, aakhira cadaabkeeda ayaa ashaddu cadaabka adduunka ka daran wa abqaa isaga ka daba dheer. Afalam yahdi lahu, adila kolkaa adduunka lagu kaaftoomo oo wixii ictibaar iyo caqliya maskax leh ay ku kaaftoomaan baa adduunka noogu timid. Waxaa weeye adduunka kan cabaar buu soo dhisnaa, ummadihii ku soo dhaqnaan jirayna waa la wada halaagay. Rabbi iyo rasuul marka ay diideen ayaa la wada halaagay. Qawmu Nuux iyo qawmu Huud iyo qawmu Saalix iyo qawmu Luut iyo qawmu Shucayb iyo jamiica alumami saabiqa waa la wada xaaqay. Markaasaa rabbi leeyahay caqli bartii haddii laydinku arko kuwaasaad ku hilo oodan kartiin. Qaala tacaala rabbi wuxuu afalam yahdi ma wuusan u caddaan lahum ummaddan ummatu Muxameda kam in badan inaan ahlaknaa rognay qablahum iyaga hortood oo min alquruun ummadyaala ah, haddana yamshuuna waxay soconayaan fii masaakinihim deegaankoodii. Jaziira alcarabiya markii la yihaa Nebiyullaahi Nuux Masar buu joogi jiray, Nebi Huudna Yeman buu joogi jiray, Saalix meeshaanuu joogi jiray boqortooyada, Ibraahim Falastiin buu joogi jiray, qawmu Luud intaba waa ka sokeeyaan iyagu, Baxrulmayid Tabuuk agteeda wey boqortooyada gudaheeda. Marka waxaabaad joogtaanba dadkii la dabargooyey deegaankoodii baad joogtaan, ma waydaan caqliya garaad lahayn oo wixii shalay lagu halaagay baad samaynaysaan. Qawmu Luud maxaa lagu halaagay? Xaarkay qufan jireen, kiibaa saaka la hayaa weli.
Idan taas caqli idinkuma filla miya? Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la-aayaatin calaamooyin waaweyn, laakiin liulinnuhaa inta caqli low. Waxaan caqli lahayn ilaa dubba madaxa lagala dhaco waxba dayi maayo, waxna garan maayo, laakiin wixii caqli leh intaasaa ku filan. Afalam yahdi miyuusan u caddaan lahum ummaddan kam in badan inaan ahlagnaa rognay qablahum hortood min alquruuni ummadyaalaha yamshuuna kuwan waxay soconayaan fii masaakinihim kuwii hore loo halaagay deegaankay degnaayeen gudihiisay soconayaan. Ina fii daalika arrintaas gudaheeda waxaa ku sugan liaayaatin daliilyaal waaweyn waxay ugu sugan tahay liulinnuha inta caqli u saaxiiba. Walowlaa kalimatun sabaqad min rabbika. Qolyihii hore gafafkii lagu halaagay waa la hayaa, maa lays halaaga hadda waxaan laysu halaagaynin. Qowl baa alla ka dhacay, qolo la arkaaba kunturaadiyo cimri buu siiyey. Kolka kunturaadiyo cimrigiisii la siiyey ee qofka inuu gaar ahaan noolaado ama ummaddan ay ummad ahaan noolaato muddadii loogu talagalay waa inay dhammaystaan. Sidaa daraaddeed haddayan ahayn habeen lama noolaadeen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walowlaa kelima, haddaanu erey jirin kelimadaasoo sabaqad hore martay min rabbika, Rabbigaa hortii, Rabbigaa xaggiisa ka hore marto, waxay ku hormartay meesha laysku abaalmarinayo aakhiro inay ahaato ayan adduunka ahaanin. Haddayn kelimadaa jirin lakaana cadaab wuxuu noqon lahaa lisaaman dadka mid ku dhaga, wa ajalun madal haddayan jirin musaman la magacaabay. Kolkaa ajashii la magacaabay in adduunyadu jirto, ummad kastaaba jirto, axad la arkaaba uu gaar ahaan u jiro, ajalkaa la magacaabay iyo madasha yaa qof walba u dhammaysanaya, ummad walbana dhammaysanaysaa, adduunyaduna dhammaysanaysaa. Ereygaasa alla hore uga dhacay. Ereygaa haddaan la dhowrayn ma dhowaa gacagta la ismarin lahaa. Walowlaa kelimatun haddayan kelimad jirin sabaqad hormartay min rabbika, Rabbigaa ka hormartay, lakaana cadaab iyo halaag ayaa lisaaman mid ummadaha ku dhaga noqon lahaa. Wa ajalun haddayan jirin musaman xaggeeba laga magacaabay lakaana alcadaabu lisaamu. Ee fasbir, rasuulka sharafta lahaw dulqaado calaa maa waxa ay yaquuluuna odhanayaan. Adigii rasuulka ahaa afdalu khalqillaahi ah, ilaah uunkiisa uu kaa doortay ee khayru khalqillaahi ah, haddii majnuun lagu yidhi, haddii saaxir lagu yidhi, haddii kadaab lagu yidhi, wax walba haddii lagugu yidhi iska dulqaado. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, Rabbiga adoo ku mahadinaya, ama tasbiix ama salaad. Waxaad tukataa qabla tuluuci shamsi, intayan qoraxda soo bixin salaadii subaxa wey, wa qabla guruubihaa intayan dhicinna tuko salaadii casar wey, wa min aanaa'i leyl habeenaha saacadahooda qaarkood fasabbix tuko maqrib iyo cisho wey, wa adraafa annahaar maalinta labadeeda gees duhurkaa dhaca, oo maalinta niskeeda horena duhurka aakhirkeeduu dhacaa, niska dambana awalkeeduu dhacaa. Adraafa nahaar shantii waqti baa si cad loogu sheegay. Lacallaka tardaa likay tarda, inaad raalli noqoto darteed awqaaddaa la tukow. Fasbir, rasuulka sharafta lahaw dulqaado calaa maa hadalka ay yaquuluuna gaalada odhanayaan isaga dulqaado. Ilaahii weynaaya waaxidkaa baa loo gafaaya, qur'aankii baa loo gafaaya, malaa'igtii baa loo gafaaya, adigii rasuulka ah baa lagu gafaaya. Suuraddu waa maki, suuratu Taaha. Weli Madiina lama tegin, ciidamana layskuma duwin, jihaadna ma ratibna. Gaaladu weli sidii mukulaashay ka ciddi dheerta, lagama jarin cidiye. Kolkaa kelimatu fasbir waa intii uu nabiga Maka ku noolaa. Madiina markuu tegey ee ciidamo laysku duway, fasbir warkeed waa dhammaaday. Ayaanba reerba intii lagu duulo yaa la jagagamsan jiray. Fasbir, rasuulka sharafta low dulqaado calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya, qabla tuluuci shamsi qoraxda intayan dhalan tuko salaadii subax wey, wa qabla guruubihaa intayan weli dhicinna tuko salaadii casar wey.
Wa min aanaa'i leyl, habeenka saacadihiisa qaarkood tuko, almaqrib waalcishaa fasabbix tuko. Min bacdi aanaa'i leyl, habeenka saacadihiisa qaarkood fasabbix maqrib iyo cisho tuko. Wa atraafa annahaar, maalinta labadeeda qoomaal 6 saac markii ay daqaa'iq ku darmaan 15 daqiiqo oo kale baa la aadaamayaa, waxoogaa baa laysi sugayaa. Saacaddaa toddobaad gudaheedana waa la tukanayaa. Atraafa annahaar, maalinta meeshay iska qabato duhurkii baa dhacay. Wa atraafa annahaar, maalinta geesaheedana tuko, lacallaka tarlaa likay tarla, inaad raalli noqoto darteedu. Howlaha iyo arrimaha markii nabiga loo sheegay ayaa adduunya qiimi xumadeeda la sheegay. Kolkaa baashan adduunyaha oon waxba qiimi lahayn waxbaa u hanqaltaagin. Qaala tacaala: walaa tamuddanna, rasuulka sharafta lahow ha taagin caynayka labadaada indhoodee sharafta badan ilaa maa wixii ha u taagin matacnaa aanu ku raaxa siinay bihi isaga aswaajan qaybab minhum gaalada kamida zahrata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa ee hoosaysa aanu siinay. Indhahaaga ha u taagin linaftinahum likay naftinahum inaanu jirrabno iyaga darteed fiihi waxaanu siinay gudihiisa ku jarribno. Wa risqu rabbika, rabbigaa cuntadiiyo calafkuu kuu qoray baa khayrun ka fiican waxay hayaan oo wa abqaa ka daba dheer, ama adduunka lagugu talagalay ama aakhiraba kuu jirow. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabta markuu la socdo jidka maraya suuqa iyo waxa iyo iska ilaalin jiray. Asxaabtaa markii dambe tiri yaa rasuulallah, kolkaas suuqa iyo magaalada maraysa waxaa la gadaaya dhar iyo dhuun iyo xoolo iyo mood iyo nool bale ma daydide maxaa kuugu wacan? Oo sow laygama reebin buu yihi. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa, sow layma oran. Marka indhihiisa wuu uga bi'i jiray qiimiga badan. Walaa tamudanna ha taagin caynayka labadaadi indhood ilaa maa wixii ha u taagin matacnaa aanu ugu raaxaynay bihi isaga aswaajan qayb. Gaal oo dhan taajir ma aha, qaybab ka mid ah maalqabeena. Aswaajan noocyaal minhum gaalada ka mida zahrata alxayaati nolol quruxdeed addunyaa dhowey linaftinahum inaan iyaga ku balayno fiihi ka aan ugu raaxaynay. Wa risqu rabbika, rabbigaa risqiga iyo jannada uu kugu darbay baa khayrun ka fiicnaan badan adduunka waxa yaalla oo dhan. Wa abqaa kaasaa ka daba dheero wax dhammaanaya maaha. Waamur ahlaka bisalaa, reerkii inuu tukado wey. Waamur rasuulka sharafta lahu waxaad fartaa ahlaka dadkaaga, xaasaska iyo carruurta iyo khaadimiinta iyo shaqaalaha, marti iyo waxa ku ag jooga, ahlaka bisalaati far, wastabir dulqaado calayhaa. Salaada waa culus tahay, ha lagu sabro. Laa nas'aluka, annaga rabbi a ku weydiin mayna risqan oo salaadaa tukatay lacag ka bixi cidna kuma leh, khayrkao dhan waa majaan. Anu risqi kaa rabna daa ee naxnu annaga allah yaa narsuquka adiga ku dheefinayna oo ku masruufayna. Waalcaaqibatu ciribsan litaqwaa inta alle ka baqdaa iskale. Idan ciribsami iyo risqi adduun labadaba salaadoo la tukaday xaggaa ka jiraan. Waamur waxaad fartaa ahlaka dadkaaga bisalaati tukasho far, wastabir dulqaado calayhaa salaada korkeeda. Laa nas'aluka ku weydiin mayno risqan, aniga rabbi ee ku abuuray cunto ku weydiin maayo. Naxnu annaga allah aa narsuquka adiga ahalkaaga iyo uunka iyo addoommahoo dhan cunto siinayna. Waalcaaqibatu cirib lamahdiyana litaqwaa liahli taqwa, alkufru waalmacaasi inta iska ilaalisa baa ciribsan leh. Wa qaaluu lowlaa ya'tiinaa biaayatin min rabbihi awalam taatihim bayinatu maa fi suxufi aluulaa. Saddex baa markii qiyaamo la tago ilaa xujo ku yeelata alhaaliku fi lfatra, goor aan nebi jirin qofka dhinta oo wuxuu odhanayaa laqaaluu rabbanaa lowlaa arsalta ilayna rasuula. Waalmaqluubu calaa caqlih, qofkaan caqliba lahayn amaan kolka hore lagu abuurin ama intuu waashay caqliga u dhaafana markuu qiyaamo tago la wada hadlayo yaa rabbi laa acqilu shay-an, wax ma garanayn buu leeyahy. Wasagiir, ilmaha yare yaraan ku dhintayna qiyaamo markii la tago wuxuu leeyahay miyaan waxba kala garanayay, aniga saqiir baan ahaa, aniga dabaal baan ahaa, waa caqli lahaa, aniga meeshaan joogay nabiga rasuul tegay lama arko. Tiibaa halkan cad. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa qaaluu, waxay mushrikiinta iyo gaaladii yidhaahdeen Lawlaa ya'tiinaa Muxamed muu noola yimaada biaayatin mucjizo kowni ah ka casaa Muusa, ushii nabi Muuse halaqa noqonaysay, wayadi Muusa gacantii nabi Muuse nuuraysay, wanaaqati Saalixin hashi nabi Saalix, wamaa'idati Ciisa nabiyullaahi Ciise xeeradii cuntada ka buuxdee loo soo dejiyey, alaabtii baan rabnaa. Kolkaasaa Rabbi yidhi kolkay taa leeyihiin awalam yaatihim ma wayanu iman bayinatuma shay caddayntii fi suxufi aluulaa kutubtii hore wixii ku jiro dhan baaba u yimid ee taa maxay ka rabaan? Wa qaaluu waxay gaaladii yidhahdeen mucaaradow lawlaa yaatiinaa hallaa yaatiinaa Muxamed muu noola yimaado biaayatin mucjizo kowni ah muu noola yimaado oo noo sheegta inuu rasuul yahay, aayaddaasoo min rabbihi rabbigii xaggii uu kala yimaado bay yidhaahdeene. Awalam taatihim ma wayanu iman u timide bayinatuma shay caddayntii miyayan u iman fi suxufi xaashiye gudahood ku yiilay, Xaashi alulaa horreyso suxufi Ibraahiima wa Muusa, zabuuru Daawuud iyo Injiil iyo Towraad kulli wixii ku yaal oo dhan oo qur-aankan u shamlistay ayaa meeshaan ugu wada yaal, maxaa ka maqan? Walow goor baa Rabbi yidhi subxaana, gaaladii iyo mushrikiintii baa la hadadayaa, low goor annaa annaga eebbaa ahlaknaahum aan dabargoyno bicadaabin, haddaan cadaab ku dabargoyno min qablihi intaanu nebi Maxamed u iman qur-aankana aan la soo dejinin horteed haddaanu halaagno, laqaaluu waxay ku calaacali lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, fanatabica waxaan raaci lahayn aayaatika aayaddaadaanu raaci lahayn min qabli an nadilla fii jahannam, jahannamo intaanaan ku dulloobin horteed oo wanakhza aanan ku darxumoobin, intaan dulligan iyo darxumadaan nagu dhicin ka hor maxaad noogu soo diri weyday ayay odhan lahaayeen. Laakiin haddeer maxaa la odhanaya? Maadaama rasuulkiina yimid kitaabkiina soo degay, xujada dambee dhiman waa maxa? Awalba waxaa loo soo diray lianlaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda arusul. Mar haddii rusul la diray war waa dhammaaday. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir lama odhan karo, faqad jaa'akum bashiirun wa nadiir. Nabi baa idin yimid oo kutub baa laydiin dejiyo, waa laydin waaniyey, waa laydiin jeer dhaafay, cabaar baa laydiin sugay, idinkaa maare laydiin waayey, ayaan darrana idinku dhacday, ibliisna oday ka dhigtay. Walow goor anna annaga eebbaa ahlaknaahum aan kufaaru Quraysh iyo gaaladii rogno bicadaabin haddaanu ku rogno min qablihi qabli inzaali alqur'aan intaanaan qur-aanka dejin, aw qablihi qabli irsaali rasuul intaanaan Muxamed dirin horteed haddaan halaagno, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbiganow lowlaa arsalta hallaa arsalta maxaadan u dirin ilaynaa annaga rasuulan maxaadan noogu soo dirin, fanatabica waxaanu raaci lahayn aayaatika aayaadkaad soo dejisay baanu raaci lahayn min qabli an nadilla intaanaan dulloobin oo wanakhsa aanan darxumaysan baan rumayn lahayn oo raaci lahayn, ee maxaasaa noogu yeeli weyday yay odhan lahaayeen. Kolka cudurkaa baabi'in la baabi'inayey ayaan arsalnaa ilayhim rasuulan wa anzalnaa calayhim kitaaban. Kolkaasaa tabliiq yaa ayuha annaasu qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum qad jaa'akum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Kolkaa xag eebba waxaad uga baahnaydeen hortiina yaallaan. Qul kullu mutarabisun fatarabasuu fasataclamuuna man asxaabu siraati sawiyi waman ihtada. Waa la isgaadayey. Qoladan gaaladaa waxay sugayeen in nabiga iyo inta rumaysay raacday eber baxaan. Kolkaasaa nabiga iyo asxaabtuna waxay sugayeen gaaladan laba un mid, ilaah inuu soo hanuuniyo ay xaqa geeskooda qabtaan iyo in la halaago. Kolkaa qoladana kuwanay geedka fooda ugu hayaan, kuwana geedkanay fooda ugu hayaan, allah laga sugayaa gebagabadii. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi qul waxaa tidhaahdaa rasuulka sharaftaahu kullun qolo la arko minaa wa minkum, ama idinka gaaladaa ama annaga muslimiinta, mutarabisun alluu ka sugayaa faraj, ee fatarabasuu idinna suga.
Fasataclamuuna waa ogaan doontaan, man dad baad ogaan doontaan asxaabu siraati jid dadkiisa asawiyi toosan inaan annaga nahay waa ogaan doontaano. Ilaahay xaggii waa naga badbaadin doonaa, idinna waa idin baabi'in doonaa. Wamanna waa ogaan doontaan ihtadaa xaqa ku hanuunay, anaxnu am antum. Kolkay runta timaado oy ciqaabullaahi soo degto oo caasiyaal wixii alla baabi'iyo wixii alla rumeeyey raacayna la badbaadiyo ayaad ogaan doontaan annagiiyo adinka qolada jid fiican haysay iyo kuwa tacabkood ba'ay. Qul waxaad tidhaahdaa kullun qolo la arko oo annagiiyo adinka ka mida mutarabisun waa koranaya, ilaah wuxuu samayn doonuu sugayaa. Ee fatarabasuu haddaad gaaladii tihiin suga, fasataclamuuna waa ogaan doontaan man dad asxaabu siraati jid dadkiisa siraadkii asawiyi ee toosnaa qur'aanka wey, ana haadaa siraatii mustaqiima fatabicuu asawiyi toosnaa ee qur'aankaa dadkiisa waa ogaan doontaan oo adduunkana waa ku badbaadayaan, aakhirana jannay ku dhacayaan. Wamanna waa ogaan doontaan ihtadaa hanuunay cala siraati sawiyi jidka xaqaha ku hanuunay. Waxaad ogaan doontaan annaxnu annaga inaan nahay am antum idinka inaad tihiin. Wallaahu aclam.